48-dii saac ee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidanka ah ayay si wadajir ah u sameeyeen maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo doonaya inay si wadajir ah u weeraraan maamulka Waqooyi Bari ee laga yegleelay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidaasi lamid a hanjabaadii ka timid Boqor Buur Madow ayaa la filayaa inay si adag uga jawaabaan garaadada SSC Khaatumo, kuwaasoo xilligan aan idinla hadlayo uu shir uga socdo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, oo kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ugu sarsareysa maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waa maamulka Waqooyi Bari, ayaa la sheegay in kulanka diiradda lagu saaray in jawaabo adag laga bixiyo haddii Somaliland iyo Puntland ay weerar ku soo qaadaan maamulka saldhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulanka waxaa la sheegay inay ka qayb galeen saddexda sargaal ee ugu sarsareeya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, waxaana kulanka la sheegay in intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood, weeraro ay qorsheynayaan Puntland iyo Somaliland, jawaabaha laga bixinayo iyo heegan buuxo oo la geliyey ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Tusaale, ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga magaalada Buuhoodle ilaa Buqdharkayn ayaa lasoo warinayaa in heegan buuxa la geliyey. Ciidanka difaaca Waqooyi Bari ee ku sugan aagga Saliinta iyo inta u dhexaysa tuulada Yeyle oo tuulada Guumaysna ay ku jirto ayaa sidaas si lamida lagu amray inay heegan galaan. Xalay xilli dambena laba gaari oo ah kuwa candhameelaha loo yaqaano ayaa la sheegay inay hub fara badan ka rareen gudaha saldhigga Somaliland ee magaalada Oog. Hubkaasi waxaa la sheegay, sida ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan, in la geyn doono meelo ka mid a gobolka Sool si loogu weeraro maamulka ay dadka deegaanku dhisteen ee magaalada Laascaanood laga yagleelay. Cabdiqaadir Firdhiye oo madal ka hadlaya wuxuu sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii ay culays dareemaan. Wuxuu tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan la mahdin doonin, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland. Hadalkan wuxuu u dhigmaa in ay SSC Khaatumo iska celin doonto cid walba oo dullaan ku soo qaada, tii oo ay dheer tahay in garaadada SSC Khaatumona la filayo inay kulankaasi uga hadlaan difaacaya midnimada maamulka Waqooyi Bari. Tan iyo markii dhidbada loo taagay maamulkan, waxaa jiray cadow uusan lahayn maamulku oo bannaanka yimid. Yes, Eliyas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo qabiil ahaan beesha Dhulbaante ka soo jeeda, ayaa sidaasi lamida la warinayaa inuu wado abaabulka maleeshiyaad ka dhan ah maamulka oo uu doonayo inuu ku abaabulo meelo ka mid ah gobolka Sool. Isku soo wada xooriyo, xaaladdu lama oga halka ay ku dambayn doonto, iyada oo marba markaa ka dambaysana ay soo baxayaan warar iyo macluumaad bannaanka imaanaya oo leh tan haddii aanan si deg dega looga jawaabin waxaa imaan karaa wax aan la mahdin. Waa kan Cabdiqaadir Firdhiye oo ka hadlaya hanjabaado u diraya Somaliland.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Caawa waxaynu halkan u joognaa in aynu goobjoog ka ahaanno dhaqangalkii dastuurkii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya, xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurkaa caawa aynu dhaqangelinnay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddigaa inoo faahfaahiyo ku noqon maayaa. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay.
Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dawlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasiba, ma barlamaaniba, ma federaaliba, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dawladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamaankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golo kafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacdallaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darradu waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa. In qodobkaas aynu ku baraarugsanaanno oo weliba caawa iyo marxaladda aynu maanta marayno muhiimadda ay inoo leedahay in aynu kaga gudubno xasillooni siyaasadeed, qof kastaa waa dareemayaa. Waxaynu dhaqangelinnay dastuur. Dastuurkaas sidii guddoomiyuhu inoo sheegay ama ku qoran, waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqyadaa waxaa ka mid ah sida marxaladdan kala guurka ah ee xasaasiga ah aynu uga gudbayno, taasoo shardi u ah in aynu helno xasillooni siyaasadeed, taasoo shardi u ah inaynu helno xasillooni siyaasadeed. Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada waxa la yidhaahdo. Wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa, ee tafaraaruqa iyo kala taga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo.
Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo Waddani ah oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa, waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa waa dan iyo faa'iido u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aanu ku dhaqangelin sagaara inteeda.